Degdeg dagaal culus oo dib ugu qarxay deegaanka Ceelhareeri. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta dib ugu qarxay deegaanka Ceelhareeri, kaasoo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada isbahaysanaya ee dowladda iyo macwiisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal foolkafool ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu xooggan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo bixiyey faahfaahinno hordhaca ayaa guulo weyn ka sheegtay dagaalka maanta, waxa ayna tilmaameen inay beegsadeen goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna gaarsiiyeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay intaas ku sii dareen in weli howlgalka uu sii socdo, islamarkaana ay dib ka shaacin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee loo geystay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo, taasi oo sii kululeynayso dagaalka ka socdo deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Ceelhareeri ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay howlgallo culus oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana weli sii soconaya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna hadda qayb ku lahaa abaabulka Al-Shabaab ka wado Shabeellada Dhexe oo kooxda ay ku qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kaclaynaya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay haatan qorshaynayso inay qaaddo gulufkii ugu dambeeyey oo kooxda lagu xoraynayo deegaanadii u dambeeyey ee ay qabsatay.